Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha hadeeda ka joogtaan, war walaalayaal soo dhawaada. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay qof kastoo Dhulbaanta, qof kastoo Hartiya, qof kastoo SSC ka soo jeeda, Dhulbahantiya, Fiqishini iyo Gabooye oo halkaa ku wada nool, iyo Harti iyo Daaroodba. Walaalayaalow, muddo badan gabadha inadeertay Fahiime Quje waxaan lahaa: Fahiimay halkaa ha marin, Fahiimay joog, Fahiimay carruurtaada korso, Fahiimay rufyaannimada iska daa. Maanta caddayn dhabaa ku haya. Caddaynta dhabtaa waxaan ku hayaa saaka ilaa hadda magaalada Garowe qalalaasaa ka jiray, qalalaasahaasi oo u dhexeeya dowladda Puntland iyo kooxo urgufyo mucaarad ah. Gabadhii live ayay soo gashay, sir ayay sheegtay. Sirta ay sheegtayna bal iyadu xagga ay ka keentay anigu waa weydiinaya. In adeeray Fahiime Quujaay, haddii Isaaq ku dhalay, haddaad Isaaq ilaa iyo hadda aad jeceshahay, haddaad Isaaq leefleefasid, anigu ma garan meesha geelu faantada ku cabay, ma garan. Ila Quujaay, ma maantaad noo keentay inaad intaad live soo fadhiisatid aad tiri maadaama Harti isdilayo berri weerar baa ku soo wajahan, Muuse Biixi Cayna buu joogaa, berrina Oog ayuu ku soo wajahan yahay? In adeeray Fahimaay, miyaad soo cabtay? Anu ku garan waayaye. Bal dabcan waxyaabaha kaa khaldane, ma rufyaan baa tahay? Waa bal Dhulbahantow, su'aal baan weydiinaya, in adeertay iga soo jawaabto. In adeertay Fahiime Quuje waxay live intay soo gashay tiri maadaama Harti isdilayo, Siciidani way dhaliili kartaa, waa madaxweynaheedii, way dhaliili kartaa, dhaliishu dhib male, dhaliishu waxbay saxdaa ee waxma khalaldo. Laakiin waxaa ka soo horeysa tan koobaad ee hadda laysku haysto. Intay live soo gashay waxay ku leedahay Muuse Biixi iyo Isaaq oo dhan oo diyaarsan Caynabay joogaan, Muuse Biixi berri Oog buu imaanayaa, dagaal baa dhici doona, Muuse Biixi ummaddu xasuuqi doonaa. Ina Quujaay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? In adeeray, 1001 jeer baan kuu digay, 1001 jeer baan ku dhahay carruurtaada korso, social media ka bax. Waa maxay balaayadan iyo waxaan ku hor cararaya? Wuxuunbaa ku hor cararaya, wuxuunbaa ku hor cararaya, balaayaa ku qaadanaysaa. In adeeray, in la ismaqlaa wanaagsan. In adeerkaa baan ahay. Siciidani waa dhaliili kartaa, mucaaradkana waa dhaliili kartaa, laakiin waxaa ka soo horeysa gabadh marwaa baa tahay, inaad meel fadhiisatid baa fiican. Inaad dadka taf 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 inaad tirahdo waa laga fiican yahay. Waxaanaad social media ku soo qortay aan laamaha amniga ogeyn waa maxay? Bal noo sheeg. Ma ciidamada ayaad ka war war ka war ciidamada sirdoonka reer Khaatume ee jiidda hore sarinta guumeyseed ku sugan ayaanan war haynin miyaa? Ma adiga warka abtiyaashaabaa kuu soo sheega miyaa? Anigu garan waaye waxa aad wadid. Waryaaraheen, gabadhaasi hadday Laascaanood joogto, hadday joogto Garawe, waa in la xiraa, waa rufyaan. Basaasiinta la sheegayaba waa kuwa nagu dhex jira. Basaas weeye gabadhan, in gacan bira lagu dhiga weeye Dhulbaanto. Gabadhan in la xiro waa waajib, in liinta la siiyaa waajib ah weliba. Sababtu waxay tahay, yaa u soo sheegay in Muuse Biixi uu joogo Caynaba, berrina oo ku soo wajahan yahay, dagaalla uu soo qaadi rabo? Yaa kuu soo sheegay? Bal yaa kuu soo sheegay? Anigu yaabaye. Ina Quujaay, ma I don't know waxaad cabtidee wixii kalaba. Maalin kasta atasha baad raadinaysaa, maalin kasta atasha baad raadinaysaa. Waryaara Dhulbaanta, run ma rabtaan? Dabaqoodhiga iyo basaasiinta aan raadinayna gobolka Sool aan ka raadinayno waa kuwa guryaheenna jiifa, waa kuwa inala hoyda, waa kuwa sideenoo kale u labista, waa kuwa sideenoo kale u hadla. Shalay xeer baa la soo saaray oo ah xeerka horgallada lagula dagaalamayo. Xeerkaas in la hirgeliyaa fiican. Xeerkaasi waa inuu qabtaa nin iyo naagba, waa inuu qabtaa qofkii horgalaba, waa inuu qabtaa. In la ismaqlaa fiican. Reer tolkeeyow, imisaa in lahaa horgalku fara badana. Hadda bal aan reerka aan GST ku soo laabto. Reer Warsame ama Jaamac Siyaad waa beel weyn oo sharaf iyo karaamo leh. Jaamac Siyaad waa dallada guud, laakiin jifi jifi in loo kala baxaa fiican. Reer tolkay, reer Warsame, weligiin ma daahiraysaan. Bad iyo webi haddii niligeeyo xataa ma daahiraysaan. Weligii waxaad ahaan doontaan ama aad noqon doontaan dabaqoodhi, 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 ilaa qiyaamaha dabaqoodhi baad ahaan doontaan. Sababteeda ma taqaanaa? Rag iyo dumar dabaqoodhi baa tihiin, rag iyo dumar, kiina weyn kiina yar, kulligiin dabaqoodhi baa tihiin, ma daahiraysaan. Doofaarka waxaa la dhahay ficil la'aan baa aakhira loo cadaabaa. Reer Warsamana aakhira horgalnimaa loo cadaabaya. Wallahi wax kale looma cadaabaya, horgalnimaa loo cadaabaya. Bal muuqaalkan ila daawaday in adeertay waxay ku hadlayso. Waxa ay sheegaysaa waxay leedahay Muuse Biixi wuxuu joogaa Caynaba, berina Og ayuu kusoo wajahan yahay. Og markuu kusoo wajahan yahay dagaal ayuu soo qaadi doonaa. Hay-adihii sirdoonka, milatarigii, dadkii sarinta furinta joogoo dhan ma oga. Iyada warka yaa usoo sheegay in ay la shaqayso Somaliland? Tana caddeyn kugu filan. In ay ina Quujo la shaqayso sirdoonka Somaliland, tan ayaa caddeyn kugu filan. Ilma adeerayaalow, qof allaala qofkii gabadha arka waa in uu xiraa, waa in hay-adaha amniga gobolka Sol waa in la xiraa gabadhaas. Fiideo halkeera baan ku tusi doonaa. Fiideogaasi gabadhu waxay leedahay Muuse Juudaan, Muuse Daaquud, Muuse Gaal ayaa Caynaba yimi, barina Oog ayuu kusoo wajahan yahay, dagaal ayay soo qaadayaan. Isaaq way diyaar garoobeen, Macawisley, ciidan ay nooc, dagaal ayay soo qaadi rabaan. Ina Quujaay, imisaan ku lahaa waxaad baratid waa baaska. Horgalnimadii baad u xiistay, waxaad u xiistay dulinimadaad ku noolayd, waxaad u xiistay inuu inan yaro Isaaqa adiga far kuugu yeero. In adeeray, haddaad Isaaq ilmo u dhashay, haddaad ilaa iyo hadda Isaaq aad jeceshaad leefleefaysid, dee inaad orod aad Dhulbaantow. Caddaynta bal fiiriya gabadhiina Quuje, bal waxay la shartamay fiiriya. Gabadhani waxaan ku dhahay ama dhowr jeer hore ugu sheegay, inaad eray gurigaaga tag, cibaadayso, carruurtaada korso, hooyaa tay halkaa fadhiiso. Laakiin gabadhii waxba ma maqlayso, balaayaa hor cararaysa. Gabadhii maanta intay leef soo gashay tiri maadaama Harti isdilayo, maadaama Harti ishaysto, xabad laysu soofaysanayo, midyaha laysku soofaysanayo, ninkii Muuse ahaa Cayna buu joogaa, berrina Oog buu kusoo wajahan yahay, dagaal ayaa lagu soo qaadaya. Ina Quujaay, imisaan ku lahaa waxaad baratay waa baaska. In adeeray, beladana liqasi iska daa, haddaad dambaabaysi si fiican u dambaaba, wax qaaliya liq. Qof kastoo Dhulbaantaa caddayntan ilma adeerayaal la arka. Fahiimo Quuje waxay leedahay Cayna buu joogaa Muuse Juudaan, berina Oog buu kusoo wajahan yahay, Oog markuu yimaadana dagaal buu soo qaaday. Ina Quuje horta yaa u sheegay? Yaa waxaan kuu sheegay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda Khaatumo, dadkii joogay sarinta guumayseed ilaa dadkii wardoonka ahaa maba ogaanay, ciidamadii maba ogaanay. Adigaa kuusoo sheegay in berri Muuse Bixina soo weerarayo. In adeeray, waxaad baratay waa baaskaayi. Inaad Isaaq u shaqaysid way dhawowday, Isaaq inaad rufyaan u tahayna waanu aragnaa. Dee haddaad jeceshahay ninkii carruurta kaa dhalo Isaaq ah, dee bex aad in adeeray, hanoola imaan, hanagula galgalane. Reer tolkay, reer Warsamana waxaan u sheegayaa, bad iyo webi haddii la geeyey reer Warsama ma daahirayo. Iweydiiya, reer Warsama ma daahirayo, ma daahirayo. Bad iyo webi haddii la geeyey ma daahirayo. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ma qaadi kara Harti. Furin baan ku jirnaa. Muuse Bixe Caynabuu joogaa oo u hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituutay xidhan yihiin, halka ay ku soo socdaanna waa Harti iyo Laascaanood. Waxaan kaa codsanayaa Siciidaniyow inaad maanta danta Harti iyo jiritaankayaga ummadnimo aad u tanaasusho oo macangegnimada iyo madax adayga iyo waxa aan socona inaad rabto inaad meel mariso aad joojiso. Ummaddan adigaa mas-uul ka ah, adigaa madaxweyne u ah. Iyadoo loo soo qaxay Garoowe oo dadkii Laascaanood hoobiyuhu ku dhacayay Garoowe u soo qaxaan baad madaxweyne xabad ka riday, adigiyo baarlamaan halkan ku jira oo aan dan iyo dal iyo dad midna u damqarayn, kabatolayaal calooshoodu shaqaystayaali ayaad halkaa tirahdeen dastuur baanu furaynaa. Xabad baa dhacday, 30 qof baa ku dhintay. Waxaa nasiib darre aad u weynaa, waxaa nasiib darre aad u weyn ah oo wax laga xumaada ah 30kii qof ee Garoowe ku dhintay inaan cid ka wada hadal oo jid loo samayn, oo ay ka mid ahaayeen kuwo Laascanood ka soo qaxay oo Garowe amni soo biday. Mas-uuliyad darre ka weyn oo dhici lahayd garan maayo anigu. Ismada dhaqanka, adeerka Islaan Ciise ugu horreeyo, ismada dhaqanka oo suldaanka guud ee Hartay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu horreeyo, isimada dhaqanka ee Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan, inay gacan bira ku qabtaan, xasilooni iyo nabad iyo xal waarana ay ka keenaan. Siciid waa inuu aqbalaa doorashada sidii uu ku yimi inuu ku baxo. Hal cadow baanu leenahay, hal furin baanu ku jirnaa, furin labaad oo gudaha yagaa ma aqbalayno. Wiilka Harti haddii uu xabad nagaga dhimanayo, difaaca salinta waa inuu ku dhintaa. Ma rabno wiil maalaayacni iyo siyaasad xumo iyo mucangegnimada Siciid ugu dhinta Garoowe. Ma aqbalayno, ma doonayno, ma yeelayno. Rag haddaanu weyno annagoo hablaha ah bay.
Gabadha naanacdeeda halkaasaan isaga joojinaya. Ilmaha adeerayaalow, Dhulbahantow, horta Dhulbahantow, gabadhani ogaada inay sirdoonka Somaliland u shaqayso ama la shaqaysato. Iyada dadka u sheegay ee dhahay Muuse halkaa jooga, berrina dagaal buu soo qaadi rabaa, oog buu imaan rabaa, dagaal ayuu soo qaadi rabaa. Bal ciddii u sheegtay ama meeshay ka keentay way noo sheegi doontaa. Laakiin qof kastoo Dhulbahantaa, muuqaalkan walaalow sii sheergare, sii sheergare oo faafi. Inay gabadhani rufyaan tahayna ogow, inay sirdoonka Somaliland la shaqaysatana ogsosanow, mar kastana laabta ku hay. Gabadhani mar kasta attention bay raadisaa, mar kasta waxaan loo joogin bay ka sheekaysaa. Ilaa iyo haddana ninkii Isaaq kama maar. Waxaa la dhahay nin naagi nin qaawiyey, nin yaraanteedii qaawiyo bigra jabiyey, weligeed ma ilowda. Fahimo Qujana waa saas oo kale. Ninkii Isaaq bay ilaa iyo hadda rabtaa. Haddaad rabtid ninka Isaaq aad, Dhulbaantiya Isaaq waa kala goynaada. Cirka iyo dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan. Dhulbaantiya Isaaq mana heshiin doonaan, lagamana yaaba inay heshiiyaan. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.